Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal Bulaale Media oon alaaba kaga hadalno arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaan rabnaa inaanu isdul taagno dhowr qodob oo muhiim ah oo ku saabsan shirkii u dhexeeyey mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay burburay. Maxaa keenay inuu burburo shirkaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhoolatuskii uu sameeyey ee ahayd inuu diiwaangelinta galo miyaa sabab u ahayd? Mise mucaaradka ayaa keenay qodobo aad u adag oo aanay dowladda federaalka Soomaaliya ka gudbi karin? Qodobada iyo qodobo kale oo muhiim ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la saadaalinayay inuu dhaco shir u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo la rabay in looga arrinsado doorashooyinka ka dhacaya 2026-ka Soomaaliya, taasoo la rabay in ay si wada ogola ama wada heshiis ah saamilada siyaasadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada heshiiyaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku haysta waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku andacoonayso in ay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, halka ay mucaaradka iyo maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba diideen in dadka la diiwaangeliyo ayna dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyagoo ku sababeeyey arrimo badan oo ay ka mid tahay in aanu ammaanka dalku sugnayn iyo in aan loo diyaargaroobin in ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyagoo ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo in uu boobo mar kale doorashada dalka ka dhacaysa. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee labada dhinac ay ka wada hadlayeen gebi ahaanba waa la isku fahmi waayey. Mucaaradku waxa ay doonayeen in la qabto doorasho dadban, doorashooyinkii hore ee dhici jiray oo kale, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku adkeysanayo in uu dalku maanta horumar ku tallaabsaday, loo baahan yahay in laga gudbo doorashadan dadban ee 300 oo xildhibaan ay madaxweynaha dooranayaan, uuna dhahay doorashada waxaanu ka dhiganaa mid furan oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay codeeyaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, doorasho qof iyo cadi maanta Soomaaliya ma ka suuragelaysaa? Iyadoon ogsoonahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kuwii ugu tunka weynaa ay isku dhaceen, oo aan Puntlandna la geyn karin diiwaangelinta, Jubbalandna aan la geyn karin, maamuladan kalena sababo la xidhiidha xagga amniga aan la geyn karin sanaaduuqda codbixiyayaasha. Haddaba sidee bay ku dhici kartaa? Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ba waxay tahay, haddii xaalku sidaa yahay, dowladda federaalkana ay ku adkaysanayso in ay qabanayso doorasho qof iyo coda, sidee bay ku dhacaysaa? Halkee lagu qabanayaa? Su-aalahaas oo dhan ayaa waxay dul hoganayaan doodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Su-aalahaas u baahan in la turxaan bixiyo oo si mug iyo miisaan leh looga jawaabo oo aan loo haynin jawaab saxa, maadaama aanay saamaxaynin in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, maadaama ay ka jiraan colaado meelo ka mid a ay kooxo dowladda kasoo horjeeda ay gacanta ku hayaan, maamul goboleedyada labo ka mid a aanay dowladda federaalka Soomaaliya isku sanbanaaneyn oo khilaaf u dhexeeyo, kuwa kalena deegaamadooda badankooda ay gacanta ugu jiraan kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo qabaa'il isdagaalaya. Daba dooda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay wado waxay u muuqataa inay tahay mid jaban. Mucaaradku waxay ku doodayaan maadaama ay jiraan caqabado badan oo ku xeeran ama ku gadaaman doorashooyinka 26-ka, in loo qabto doorashooyinka sidii hore, baarlamaanka lasoo xulo, maamul goboleedyada caasimadahooda lagu soo xulo, doorashadana lagu qabto taandhadii Afisyooni ee hore loogu qaban jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo oo shirkii loo fadhiyo oo loo madlan yahay ayaa waxa uu sameeyey dhoolatus aad u weyn, isagoo oo kaarka codbixinta ka qaatay degmada Wardhiigley, arrinkaas oo ay aada uga cadhoodeen raggii mucaaradka ahaa ee la ballansanaa madaxweynaha, una arkay inuu madaxweynuhu dhoolatus ku sameynayo, maadaama laga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha laga wada hadlayna ay ka mid ahaayeen doorashadan qof iyo codka, oo haddana madaxweynuhu ku dhiiraday in uu isaguna uu kaarka codbixinta qaato. Maadaama uu burburay wadahadalkii u dhexeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaradka ugu waaweyn, halkee baa la isla aadaya? Dowladda federaalka Soomaaliya maxaa u furan in ay ku dhaqaaqdo waddo nooceeya, maadaama ay siyaasiyiintii ugu tunka weynaa ay ka soo horjeesteen gebi ahaanba doorashada qof iyo codka ah, maamul goboleedyada qayb ka midna ay ka soo horjeedaan? Dowladda federaalka Soomaaliya waddadeeba u furan? Ma waddo xidhan ayay ku socotaa mise waddo furan bay ku socotaa? Dhanka kale, nimankan mucaaradka hogaaminaya iyo maamul goboleedyadan isbahaystay, iyagu xaggee bay u socdaan? Iyaga waddo nooceeya u furan? Wadahadalladan dib ma la isugu soo noqon karaa, mise iyagu go-aankoodaasi ku taagnaanayaan oo waxay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku cadaadiyaan in uu dib ugu soo noqdo taandhadii Afisyooni?
Madaxweynihii kan ka horreeyey ee Farmaajo ayaa waxa uu ku adkaystay inuu qabanayo doorasho qof iyo coda, wayna suuroobi weyday. Haddana waxa uu ku adkaystay inuu 2 sano ku darsanayo si u fudaato doorasho qof iyo coda, taas oo ay ka dhalatay in gacanka hadal uu yimaado, kadibna uu madaxweynahaasi uu ka tanaasulo go'aankiisa hore u qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u muuqdaa in uu ku taagan yahay dhabbadii Farmaajo hore u maray? Beesha caalamku sayadu xaggee ka taagan tahay doodan adag ee u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Sidaan ogsoonahay, beesha caalamku waa mashiinka koowaad ee ay ku socoto dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlaheeduba. Iyagaa mushaharka siiya, iyagaa madaxweynaha mushaharka siiya, golaha wasiirada siiya, baarlamaanka siiya, ciidanka siiya. Marka waxa ay ku taliyaan beesha caalamku ay dhahaan sidaas ayay noqonaysaa, ayay horta doorashadan ku dhacaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa u fiican hadda in uu talada inta gacantiisa uu ku jirto isagoo go'aan geesinimo la qaato oo uu nimankan mucaaradka intuu u yeedho oo uu kulan dambe isugu yeedho oo uu qanciyo? Wuxuu sugayaa inay ku dhacdo tii ku dhacday Cabdulaahi Farmaajo ee ahayd in lagu qasbo oo lagu sanduleeyo in uu qabto doorasho aanu raalli ka ahayn, taas oo uu ugu dambeyntiina ku guuldaraystay, iyadoo dhacday in ra'iisul wasaarihii xilligaa joogay iyo madaxweynuhu ay isku dhaceen, oo ra'iisul wasaaruhuna qabtay doorasho, taas oo soo dedejisay inuu Cabdulaahi Farmaajo halkaa kala kulmo guuldarro aada u weyn. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odaya oo hadda da' uma dhinna, dalkana wuxuu ka soo qabtay, dalkana wuxuu soo hogaamiyey laba muddo xileed. Run ahaantii, waayo aragnimo u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma jirto. Dhan kasta marka la eego, inuu ahaa nin odaya oo rugcadaya oo siyaasadda in badan kusoo jiray, laba muddo xileed soo hogaamiyey, inay baashu ka hoos baxdo waxoogaa waxaad moodaa in laga fiican yahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta laba mid baa u taalla: inuu go'aankiisa ku socdo, hadhow marka ay waddadu kusoo xidhantana uu qaato wixii lagu go'aamiyey oo nimanka beesha caalamka inta ay yimaadaan oo ay miiska u garaacaan, labada dhinac ay soo farsiiyaan, ay dhahaan go'aankaasaad qaadanaysaan oo aad ku qasbantihiin, iyo in maanta oo ay taladu gacanta ugu jirto uu isagu qaato go'aan geesinimo leh oo uu qanciyo mucaaradka. Nimankan saamiliyada Soomaaliya lagu tilmaama waa niman awood ku leh, waa niman hogaamiye kooxeedya oo wato ciidamo aada u tiro badan, run ahaantii dalkana gelin kara inay khalkhaliyaan. Marka ma aha niman mucaarad keliya ah oo meel iska fadhiya oo warbaahinta ka hadla, waa niman haweysan oo sida dowladda u dhisan oo ciidan leh oo bajad leh oo dowlado shisheeye ay taageeraan. Xasan Sheekh Maxamuud waa in inta ay taladu gacantiisa ku jirto uu dib ugu soo laabto miiska wadahadalka, kadibna uu nimankan qanciyo iyaga iyo maamul goboleedyada maqan. Taas ayaa u fiican siyaasad ahaan iyo mustaqbal ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, inta berinta la isqabqabsan lahaa oo dagaal u dhici lahaa ama buuq siyaasadeed oo xoog leh u dhici lahaa, maadaama dalkuna uu ku jiro xaalad adag oo aanu dhaqaale fiican jirin, shacabkuna ay aada u nugul yihiin, inuu qaato go'aan geesinimo leh oo uu dalka isagu ku badbaadinayo.